Kulan wanaagsan daawada, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena. Anaguna diyaal raali ka yahan idinkula wadaagi doono tabin wareedkeena waqti xaadirkan. Waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey shirqool ballaadhan oo Villa Soomaaliya ay ku dooneysay inay gacanta ugu soo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la diyaariyey. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo dowladdu mar kale dib ay uga bilowday gobolka Gedo, xaaladaha kiran oo halka laga soo sheegayay iyo tiradii ugu badnaa ciidamo lagu daabulayo. Haddaba damaca Villa Soomaaliya ee wakhtigan iyo soo qabashada hogaamiyaha Axmed Madoobe qorshaheeda ayaan daawada idinka hayaa xog iyo macluumaad. Waxaanan idinla wadaagi doonaa sidee ayay suuragal ku noqonaysa arrintan. Sidoo kale daawada, wararkeena qodobada aad ku daawan doonto waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay muujiyey cabsida ka taagan amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaan daawada kula wadaagi doonaa hadal xasaasi ah oo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay iyo arrimo la xidhiidha ammaanka gudaha oo wuxuu ka bixiyey. Sidoo kale daawada, wararkeena waxaad ku daawan doontaa maxay salka ku haysaa booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku tegay dalka Sacuudiga tan iyo markii uu dib ula wareegay xafiiska socdaalkiisa koowaad, iyo ujeedada kulamada dhex maraya isaga iyo Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalkaas ayaan daawada macluumaadkeeda kula wadaagaya. Nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Subscribe channelka oo fura gambaleelka, like saar muuqaalada, si share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sida raaca baahinta wararka shabakadeena Nuxurka ee xilligan aad ku daawanayseen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday, kuwaasoo lagu tilmaamay inay yihiin shirqool siyaasadeed ay dooneysay in si aamusnaana ay gacanta ugu soo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland, inkastoo arrintani aysan ahayn mid fudud. Villa Soomaaliya ayaa mar kale dib u bilowday damaacigeeda siyaasadeeda la xidhiidha deegaanada Jubbaland, waxaana la tilmaamay in tiradii ugu badnayd ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub tirabeela in lagu daabulayo gobolka Gedo, halkaasoo qorsho uu yahay in laga qaado duulaano lagu weerarayo deegaanada gacanta uu ku haya Axmed Madoobe. Sida la ogyahay cadiyan, xidhiidhka dadka reer Gada iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya ma ahan mid wanaagsan, waxaana dhowr jeer ay muujiyeen cabashooyin kala duwan. Inkastoo cabashooyinka qaarkood waxyaabo badan laga bedelay islamarkaana xaalku uusan hadda ahayn sidii hore, haddana waxaa la tilmaamay in weli deegaanada Jubbaland ay ka jiraan kala tirsi iyo dhibaatooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya oo doonaysa inay ka faa'iidaysato khilaafka siyaasadeed ka jira deegaanadan, gaar ahaana gobolka Gedo iyo xaaladaha ku hareereysan, ayaa in badan doonaysa inay qaado tallaabooyin ay ka dhex aragta danaheeda siyaasiga, kuwaasoo la tilmaamay in ay ku riixayaan wakhtigan inay ku tallaabsato tallaabooyin fara badan oo la xidhiidha weerarka Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqiisa. Damaacigeeda ugu weyne Villa Soomaaliya waqti xadirkan ay leedahay ayaa inay meesha ka saarto guud ahaan dhaqdhaqaaqyada hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana sidoo kale ay isku dayeysaa inay soo gabagabayso dhammaan rabitaankiisa siyaasadeeda waqti xaadirkan. Maalin ka hor hadal uu warbaahinta la wadaagay Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya u muujiyay dareen quuseed la xidhiidha inuusan marnaba Axmed ku fikiraynin dib ugu noqoshada la macmiilka dowladda federaalka Soomaaliya iyo isku soo dhawaanshiyaha labada dhinac, taasoo keentay in go-aanka ay villadu qaadanaysa hadda uu noqdo mid xasaasiya. Shirqoolkan waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin lamida kuwii hore uga dhacay deegaanadii hore loogu dagaalamay ee ka tirsanaa kuwa Jubbaland, halkaasoo ciidamo ay ku daabushay meel gadoona dowladdu, ugu dambeyntiina qaarkood ay noqdeen kuwa ka firxaday Soomaaliya oo isu dhiibay Kenya iyo qaar gacanta u galay maamulka Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaan ku hanjabay in maareeyaha siyaasadda Soomaaliya uu yahay isaga marka laga eega xaaladaha dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha guud ee saameynaya, waxaana la isku raacsan yahay in aragtida Axmed Madoobe waqti xadirkan ay tahay mid ka fog midda Villa Soomaaliya ay qabto, taasoo marnaba aysan macquul ahayn in lagu qanciyo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa isku raacsan in tallaabooyinka ay villadu qaadaysa hadda yihiin kuwa ay ugu qoryo guranayso dagaalo culus oo ay ka curiso deegaanada maamulkan, balse fariimaha ugu badan ee la diraya ayaa ah inay ka fogaato dareenada cabsida iyo feejignaan la-aanta leh ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyadan, iyagoo sidoo kalena isku dayaya inay bannaanka soo dhigaan waxyaabo badan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay meesha ka saarto waxyaabo badan oo la xidhiidha awood siyaasadeedka hogaamiya Axmed Madoobe, kuwaas oo ugu faanay dhankooda, islamarkaana uu sheegay inuu kaga awood roonaaday oo aysan lahayn awood ay deegaanadiisa kusoo duulaan. Shirqoolkan haddii uu suuragal noqdo, waxaa la isku raacsan yahay inuu guuleysan doono damaaciga dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa looga tegayaa dowladdu inay qaado tallaabooyinkan iyo kuwa lamidka ah, maadaama la dareemi karo in culaysyo fara badani ay ka dhalan karaan arrintan iyo kuwa la halmaalaa. Xiisad culus oo mar kale ka qaraxda deegaanada Jubbaland waxay dowladda Soomaaliya ku noqonaysaa mid ka mid ah caqabadaha siyaasadeed ee xilligan xalalka iyo maara la-aanta ay u tahay, waxaana la tilmaamayaa si tan looga baaqsaday in ay tani tahay midda macquulka ah.
In badan oo kamid a bulshada ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibata arrintan, waxaana in badan oo kamid ah laga siman yahay in dhaqdhaqaaq walba oo loo qaado dhanka Axmed Madoobe laga dhexli karo guulo guuldarooyin siyaasadeed, kuwaasoo xukuumadda u diidi kara inay qaado tallaabooyin culculus. Sidoo kale, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isku raacsan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu xilligan haysto mid ka mid a fursadihii ugu badnaa, gaar ahaana dhinacyada dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka la qaadayo. Sidaa daraaddeedna waxaa looga digay dowladda Soomaaliya inay ku dhiirato qaadidda weeraro isaga ka dhanaa. Axmed waxa uu diyaargaroobaya inuu ka hortago weerar kasta oo lagu muujiyo, waxaana uu tallaabo ahaan qaaday mid ka bedelan halka markii hore la tagnaa, taasoo isbedelkeeda ku dhalinaysa in ay dhinacyo kala qaataan. Waxaa la tilmaamayaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ka feejigan yahay qorshe kasta oo ka yimaada Villa Soomaaliya. Hore ayuuna u tilmaamay in aysan suuragal ahayn waxyaabaha qaarkood ay ku fikirayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay inay ka fogaato waxyaabaha aan suuragal ka noqonaynin. Weerar cusub iyo dagaal cusub oo mar kale ka dhex qarxa dowladda federaalka iyo Jubbaland labada dhinac midna dan uma aha. Aragti ahaanse waxaa jira waxyaabo badan oo aysan mudnayn in lagaga dhaqaaqo goobta ay yaalaan. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa la tilmaamaya in xaaladda deegaanadan ay tahay mid aada u liidata marka la eego xaaladaha dhaqdhaqaaqyada ee waqti xaadirkan iyo waxyaabaha kale. Reer Gedo waxaa la isweydiinayaa ma siin doonaan fursad aad u ballaadhan oo dowladdu ay ka qaadi karto fadhiisimo ay leedahay iyo sidoo kalena ay ku celin karto darajooyinkeeda, kuwaasoo ah kuwo markii horeba laga soo baaraandegay islamarkaana lasoo qorsheeyey. Waa aragti gaar ah oo ka dhalan karta dhinacyo gaara iyo mowduucyo kala duwan, waxaana in badan oo kamid ah bulshadu si adag indhaha ay ugu haysaa in arrimuhu yihiin kuwo aada u kala fog. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo danaynaya inuu muujiyo kartidiisa iyo awoodda siyaasadeed ee uu xilliga kan leeyahay ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan wax badan fahamsanayn, kaasoo laga arki karo in uu isaguba dhammaystirnayn marka laga eego dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo arrimahaasi. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Fadlan hayloobi inaad qayb ka noqoto saaxiibadeen dib kaga soo bir halkan, subscribe channelka oo furo gambaleelka ah. Markana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay waxa uu si cad u sheegay in xaaladaha amni darro oo ballaadhan ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay Muqdisho gudaheeda ayuu tilmaamay in xiliyada qaarkood uu jecel yahay imaanshiyaha goobta dadweynaha, balse waxa uu tilmaamay in amniga iyo shaqaalayaashu aysan arrimahaasi aqbalayn, kuwaasoo la xidhiidha xaaladda hadda. Waxaa la isweydiin karaa aragtiyo fara badan iyo su-aalo kala gedisan, kuwaasoo lagu sheegi karo in ay yihiin kuwo hal dhinaca marka laga eego dhinacyada kale. Ifafaalaha siyaasadeed ee hadda muuqanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhigaya magaalada Muqdisho mid amnigeeda laysku halayn karo. Hase haatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan haddii socdaalladu ay bataan. Waxaase uu tilmaamay in cabsida ka jirta amniga Muqdisho marun laga bixi doono. Waa aragti guud oo la wada qabo, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaal fara badan lagu bixiyey sugidda amniga iyo nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in waxyaha kala duwan ee ciidamadu ay heegan u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaankooda. Tanina waa sababta dhabta ah ee keentay in howlgalladu ay sii xoogeystaan islamarkaana ay socdaan. Macluumaadku waxa uu tabinayaa in xogaha kala duwan ee la helaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu saacadihii ugu dambeeyey uu la hadlayay madax iyo mas-uuliyiin ka mid a kuwa shaqada ku leh amniyaadka qaybo kamida degmooyinka gobolka, kuwaasoo si toosa uga gudbi kara goobaha dhibaatooyinku ay ka jiraan. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan, balse macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa tabinaya in dhaqdhaqaaq waliba mudan yahay in si gaara looga eego aragtiyaha. Waxaana la tilmaamaya in dadaalada la muujinaya aysan noqon doonin kuwo markiiba wax badan bedela. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkeysanayaa in nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya wax badan laga bedelay, haddana nidaamku uu marayo meel aad u wanaagsan, islamarkaana la gaadhi doono xilli madaxda Soomaaliyeed shacabkooda ay ku dhex noolaadaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabkeena ku dhex noolaano annagoo ka shaqaynayna nabadda iyo xasiloonida. Waxaanaan muujinaynaa dadaal, karti iyo awood dheeraada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay baahida Soomaaliya ay u qabtay inay hesho nabadgelyo iyo xasilooni waarta inay tahay mid aada u ballaadhan. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinka qaarkood uu muujin jiray in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu tilmaamay in shacabka Muqdisho ay ku qasban yihiin inay u dulqaataan xaaladaha hadda jira. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in wakhtiyada ugu dambeeya suuragal ay tahay in markaasi laga gudbo maraaxilkan iyo kuwa kale lamidka ah. Ugu dambeyntiina, dood iyo hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay socdaal saacado kooban uun ka hor dalka Sacuudiga uu ku tegay madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald J Trump, kaas oo lagaga wada hadlaya arrimo kala duwan oo xidhiidh u leh labada dhinac.
Macluumaad iyo kala duwanaan aragtiyeed ama marka laga hadlayo, waxaa la tilmaamay in hadalhaynta ka dhalatay socdaalkan ay tahay mid saameynteeda leh. Tan iyo markii loo doortay hogaaminta dalka Mareykanka kadib madaxweynaha dalkaasi, waa socdaalkiisii ugu horreeyey uu kaga baxo gudaha wadanka, wuxuuna ku tegay dalkan. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka, Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dowladda Sacuudiga, ayaa si eersaraa usoo dhaweeyey Trump, iyagoo oo markiiba loo gudbiyey xoolalka lagu qaabilo martida, iyadoo intaa kadibna ay bilaabeen isfahan. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Maraykanku doonayay inuu ku qaboojiyo guud ahaan xaaladaha gudaha iyo kuwa markaasi banaanka, waxaana la tilmaamaya in dadaalada ugu badan oo uu muujinaya aysan ahayn oo kuwo gaar ah oo taaban iyo dhinacyo gaara. Aragti guud ayaa layska weydiinayaa sababta imaanshiyaha xilligan, waxayna dad badani tilmaamayaan in uu Maraykanku qaadanayo go-aan saaxiibtinimo adag oo uu la yeelanayo dhigan, sidoo kalena uu doonayo inuu arko dhinacyo badan oo la mid ah, islamarkaana aan wax badan ka bedelnayn. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ilaashado saaxiibtinimada wadamada Khaliijka, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dadaal badan ku bixin karto raadinta noocyadii kale ee markaasi soo gaadhay goobahani. Waagaaga daawade, guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo nuxurku weynageynta. Fadlan ku bir halkan, subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay. Nabadgelyo mar kale.